Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, ee ahayd in dil iyo gubid lagu sameeyey qof Soomaali ah, maxaa ka dhalan kara diiniyan, maxaase loo baahan yahay?
Horta runtii waa dhacda naxdin leh oo la dhihi karayo ugub, waa arrin ku cusub ummadda Soomaaliyeed. Way dhici jirtay in laysdilo, way dhici jirtay in laysdhaco, laakiin ma dhici jirin in laysgubo. Arrintaasi waa arrin foolxun waaye, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna runtii meel xun ka gashay. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay horta wixii dadkii geystay dhibkaa geystay in la mariyo xugum sharci ah. Aniga ma garan karayo nidaamyadan kale iyo xeerarkan u degan, muxuu ahaay, dowladaha u degan, laakiin sharcan waxa weye shareecadu haddii dil la sameeyo ama dad badan baa dilka geystay ama hal ruux baa geystay, xaq waxaa u leh dadkii dhibka loo geystay, ruuxii la dilay dadkii xaqiisa lahaa in la khiyaar geliyo oo la yidhaahdo ma laydiin qisaasaa mise wada cafinaysaan oo mag baad qaadanaysaan mise waabad iska wada cafinaysaan. Iyagaa marka in si ay raalli ku yihiin in la mariyo sharcan. Horta waxa weye shareecada xukunkeedu waa sidaas. Dad yani waxaweye gacan ku dhiiglayaal ahoo dhibaatada intaa la geystayna waxaa khalad ah runtii in loo doodo. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu kaga hadlay, muxuu ahay, ruux saaxiibu jariime ah ha u doodina, ehelkaaga ha noqdo, qaraabadaad ha noqdo, ruuxankaati waa ruux jariimo galay. Ruuxa jariimada galay xaq baa loo leeyahay in xaqii laga oofsado. Midda aan xigteen doonaya inaan tilmaamo waxay tahay sababta keentay jariimada intaa leeg in la geystaayo waxa weeye waa waxaa la yidhahda haybsooca, oo asalkeeda iyadana dulmi runtii xidid la ah, dulmi, muxuu ahaay, waxaa la quursiga iyo xaqiraada dadka qaar ka mid lagu samaynayo mujtamacii Soomaaliyeed. Qaar ka mida dad muslimiina weye, waa dad walaalaheen ah, waa dad maanta waxay nagaga duwan yahay inay jirin. Yani wax way tahay hadday midab tahay, hadday diin tahay, hadday dal tahay, hadday dhaqan tahay, waxaba yaraatee ay kaga duwan yihiin ummadda inteeda kale ma jirto. Laakiin dhaqan jaahili ah oo yani waxa weeye abka soo gaadhoo xididaystay baa lagu faquuqay ama muxuu ahay lagu haybsoocay. Haybsoocaasi marka waa in la baabi'iyo sidii diinta islaamku u baabi'isa. Nebigu markii lasoo saaray sal alay wasalam oo shareecadu timid, jaahiliyada noocaas oo kaleeta xididadaa loo siibay. Tanna waxay u baahan tahay inay ummaddu iska kaashato sidii xididada loogu siibi lahaa, khaasatan hogaanka dhaqanka, waasiyada iyo salaadiinta iyo malaaqiyada iyo isimada, iyo maadaama waxani wax uu yahay dhaqan salka ku haya, waajibka koobaad iyagu fuulaya waxaa sidii xididada loogu siibi lahaa, loo tirtiri lahaa. Nidaamyada iyo dowladda dalka dhisan iyo andimada kaleetaba dhammaan waajib baa ka saaran bulshada qaybaheeda kala duwan sidii waxaa loo tirtiri lahaa, culimada hadday tahay, aqoon-yahanka, saxaafada, dadka qeybta suugaanta, ummadda qaybaheeda kala gedisan in laysugu tago waxaas in la tirtiro. Maxaa yeeley dad aad u fara badan baa muddo dheerna ku dulmanaa, ilaa haddana dhexdeenna ku dulman. Iyadoo Soomaalida iswada dulmiday ayaa haddana iyagu si gooniya usii dulman yihiin. Dulmigaa marka in laga kor qaado waa waajib sharciya. Waxaan intaa ku dari lahaa, muddadaa dheer ee ay dulmanaayeen ee Soomaali deegaamadeeda kala gedisanay deegaan ay ku dulmiyeen, waxay keentay inay arrintaasi saamayso ooy ummadda inteeda kale kadib dhacaan oo caruurtoodii iyo deegaamadoodii iyo kulli inay dadka ka dambeeyaan. Marka si aan uga kafaaro gudanno khaladkii awowyadeen galeen, waxaa laga maarmaan ah dadkaasi noloshooda in kor loo soo qaado, in loo sameeyo hay-ado si gooniya u daneeya, in loo sameeyo caruurtooda wax la baro, in xaafadahooda dadaal gooniya lagu bixiyo, in dowrka iyo kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda iyo hogaanka dalka la siiyo, xuquuqdooda in la siiyo. Ugu yaraan bal wixii hore dhacay in muxuu ahay wax laga bedeli kara in laysku dayo baan isleeyahay. Waxyaalahan inay soo noqnoqdaan, maxaa yeelay hadday mujarad ahaan lahayd gabadh lala baxay, Soomaalidu gabdhaha waa la kala bixi jirtay, ama shareecada muxuu ahaay wadaadada qaarkood haba baneeya, shareecada haba khilaafsanaato, gabadh lala baxay oo aabaheed laga hoos qaatay haba khaldanaato, laakiin haddii nin kaloo Soomaaliyeed ama wiil kaloo Soomaaliyeed uu la bixi lahaa ma dhacdeen. Masaladu marka waxa wey la bixitaan keliya maaha, si dadka qaarkood ay u fahmeen, gabadh baa oday laga qaatay oo lagala baxay keliya maaha. Haddii cid kaloo Soomaaliyeed oo nin kale uu kala bixi lahaa ma dhacdeen. Laakiin mushkiladu waxay salka ku haysaa waxa weeyaan waa quursi iyo haybsooc waaye. Cudurkaa marka in la tirtiro ayaa waajib inugu wada ah. Wallahu aclam.
Culimmada Soomaaliyeed waxaa dhankooda lagu dhaliilaa in ay dhexdooda khilaafaad diini ah uu ka dhex jiro, halkii laga rabay inay u midoobaan gudbinta dacwadda Islaamka. Maxaad ugu jawaabaysaa arrintaas?
Waa sax, waa jiraa khilaaf culimmada dhexdooda, waa jiraa, waana Ilaahay sunnatiisoo kowni a waaye inay dadku la kala aragti duwanaado. Ilahay baa Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka." Dadku inay kala duwan yihiin o iskhilaafsan yihiin kama zuulayaan ilaa in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Culimmadu inay kala aragti duwanaadaan, waqtigii Nebiga sal alla alay wasalam ayaa saxaabadiisu marka qaarkood isagoo nebigu nool yahay bay kala aragti bedelaan jiray, ijtihaadaadka isku khilaafi jireen. Nebigu markuu geeriyooday kadibna masaa'il badanoo cilmi ah ayay culimmadu ra'yigooda ku kala duwanaaday. Taariikhdaa dheer bay leedahay, ilaa maantana tiibay muxuu ahay ay salka ku haysaa. Waa midda ay ka timid madaahibta fiqhiga oo afarta madhabood iyo madaahib kaleeto fiqhiyaba. Waa miday ka dhalatay inay nusuustii Qur-aanka iyo sunnada fahamkoodii marmarka qaarkood in lagu kala aragti bedelaado. Marmarka qaarkood waxaa lagu kala aragti bedelaanayaa arrintan laga hadlayo iyo in la sawirto say u taallaa, oo waxaa la yidhahda taxqiiqulmanaadka. Shaygani ma sidanuu yahay mise sidanuu yahay? Shaygana kolba sidii loo sawirtaa xukunkiisu qaataa. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira asbaaboo keeni karaysa in culimmadu kala aragti bedelaadaan. In la kala aragti bedelaadana ceeb ma aha. In masalada lagu kala aragti bedelaado sideedaba ceeb ma aha, laakiin ceebtu waxay tahay in laysku xadgudbo. Ceebtu waxay tahay inay culimmadu isku xadgudbaan. Ceebtu waxay tahay khilaafkooda inuu saameeyo masaalixdii guud ee danihii guud. Ceebtu waxay tahay markay timaado dalka nabadgelyadiisa, markay timaado dalka iyo jiritaankiisa, markay timaado masaalixda iyo danaha guud ee ummadda, khilaafkoodu inuu yacni saameyn ku yeesho. Taasaa ceeba. Waxaa ceeba inay ku kala maqnaadaan ayaga oo aan is arkin oo aan masaa-isha ka wada hadlin, inay isu furnaadaan, isu qalbi furnaadaan, wada hadlaan, wada niqaashaan, muxuu ahay, dood cilmiyeed hufan yeeshaan, inay wax isla soo dhoweeyaan, inay ka tacaawunaan oo iska kaashadaan masaalixda iyo danaha guud ee ummadda ka dhexeeya. Dawaabidda noocaas oo kale haddii la helo, khilaaf sheekh hebel iyo sheekh hebel u dhexeeyo masaa-isha qaarkood ku kala aragti badan yihiin, saamayn badan ma laha. Horeyna waa usoo jiri jiray, waana jiri doonaayo, wax la afjari kara maaha. Maxaa yeelay nusuusta dabeecadeeda qaar fara badan baa keenaysa. Bini aadamkii oo Ilaahay cilmiga u kala duway ayaa keenaya. Waxaa keenaya fahamkii duruufta markaa taagan baa lagu kala duwanaan karayaa. Marka culimmadu ceeb ma aha, lagumana ceebayn karayo maxay u kala aragti bedelan yihiin, laakiin waxaa ceeba sidaan tilmaamayba in ay khilaafka dhexdooda uu ka dhasho waxyaalo dhibaato keeni karaya. Wallahu aclam.
Marka laga yimaado gudaha wadanka Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah waxay ku nool yihiin qurbaha, wadankan Kenya oo aan ka mid nahay dadka ku nool. Waxaana inta badan wadamadaas qurbaha ku nool ama lagu yimid dad diimo kala haysta. Marka markaan ka hadlayno xornimada diinta Islaamka ah, dadka Soomaaliyeed wadamada ay ku nool yihiin siday xor ugu yihiin diintooda Islaamka iyadoo wadamo gaalo ah ay joogaan?
Horta muxuu ahay, bini aadamka waxyaalaha asaasiga ah ee laga maarmaanka inuu helo waxaa ka mida inuu helo xor u noqdo caqiidadiisa, inuu fikirkiisa xor u noqdo, hadduusan fikirku wax duminaynin ama wax kharibaynin. Taasina waxay keeni karaysaa bini aadamku dhexdiisa isma qanciyo. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo dowlad iyo system kale hagu u baahan yahay. Haddii systemkii la helo, systemkaasi cidda wadda ee kor joogta ee hogaaminaysa, haddaan muxuu ahaay la fiirininba systemka lafahaantiisa ayaa wuxuu keenayaa inay dadku ay helaan xorriyad, helaan wixii xuduudda masmuux ahee diintooda ay kaga dhaqmi karaan. Masaajid waaweyn baa dalkii ka dhisan, dadku cibaadaadkaasi iyo shacaa'irtaasi xor bay u yihiin. Qaybo dowladdii saameyn ku leh xuduuddii qaybahaas iyadaa dee la ogyahay oo andimada adduunka ka jirta may ogola, laakiin wixii uun masmuuxa dee xor bay u yihiin meelo fara badan. Waxa keenayana wax weeyaan dadku bini aadamku inay wax isku ogaadaan, nidaam iyo kala dambaynna ay leeyihiin waa laga maarmaan. Laakiin marnaba dalal shisheeye oo lagu nool yahay lamid maaha dalkii muslimiinta ee asalka ahaa.
Dal muslimiintii dadku wada muslim yihiin, nidaamka iyo sistamka iyo dowladdu dadka hogaaminaya muslimiin yihiin, iyo dal gaalo, sida badani ma sinna, isku midna ma aha. Laakiin marar badan baa waxaa dhacaysaay duruufo dalkii muslimiinta qabsaday daraaddii iyo arrin haysasta daraaddeed inay dalal kale dhinacyaha qaarkood kaga roonaadaan muslimiinta ku nool. Waa wax dhacdo wey, oo gaaladii laftoodii baa isdhaami karta. Nabigeenna sal alla alay wasalam waa kii saxaabadiisa markay Maka ku noolaan kari waayeen, ardul Xabasha waa kii u hijroodayay nabi sal lla alay wasalam, calashaani nin waxaa jooga madax ah oo aan agtiisa dadka lagu dulmiyin buu nabi sal lla alay wasalam. Najaashi gaal buu ahaa, wamaca daalika gaaladii Qureysheed buu dhaamay, oo muxuu ahaayey dadka in la dulmiyo oo lagu xadgudbo muusan ogolayn. Marka way isdhaami kartaa, deegaamadu way isdhaami karaan, laakiin waxaa aada nasiib xumo u ah inay hadda dalalkii muslimiintu ay noqdeen meelaha ugu daranoo dadku ay ku dhiban yihiin, ay ku qasbanaadaan inay dalkoodii iyo deegaankoodii ka qaxaan oo deegaamo kale iyo meelo kaleeta ay xataa ay naftooda ku waayaan iyagoo sii socda. Aad bay runtii nasiib xumo tahay. Ilaah baana weydiisanaynaa inuu naga saaro.